بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ألم ترى سوما أركن بل ياب منافقين تن وصف قود وياهي غريب كاللياب. ألم ترى سوما أركن إلى الذين كوي نافقوا منافقوا بي يقولون وحي إليهم كواس منافقين تاه liikhwaanihim walaalahood waxay ku leeyihiin alladiina walaalahaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabkii ah, lain ukhrijtum guryihiinna haddii laydinka saaro lanakhrujanna annaguna baxnee oo baxnee macakum micigiinaan la baxaynaa oo Madiine ku hari mayno. Munaafiqiinta tilmaamahooda iyo qabaa'ixdooda iyo fadaa'ixdooda qaybo ka mid oo aayaddan Ilaahay noogu sheegi subxaanahu wa tacaala. Nimankan munaafiqiinta ah muslimiintiina lama jiraan, gaalana lama jiraan. Almunaafiq daciifu shakhsiyow, saraaxo ma awoodo inuu wax caddaysto, qalbiga gaaluu ka yahay, afkana wuxuu leeyahay muslimaan ahay. Marka waxyaalaha fadaa'ixdooda ka mid ahaa waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu noo sheegi subxaanahu wa tacaala nimankii reer Banu Nadiir markii ay arkeen munaafiqiintii reer Banu Nadiir inay cidhiiri ay ku jiraan oo xisaarkii lagu sameeyo guryahoodii lagu hareereeyey, ayay bal si ay qalbiga ugu dhisaanay beenay u sheegayaanoo waxay leeyihiin guryihiinna haddii laydinka saaro annaguna Madiine joogi mayno, Madiine ma joogayna, waan idinka dababaxaynaa oo Shaamaan idin raacaynaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo caddaynaya inay arrinkaas been ku sheegayaan, alam tara sow ma arkin ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay yaquuluuna liikhwaanihim walaalahoodu waxay ku leeyihiin alladiina kuwaas oo kafaruu gaaloobo min ahlilkitaabi ahlulkitaabkii ah, lain ukhrijtum haddii laydin saaro magaalada Madiina laydinka saaro lanakhrujanna baxnee oo baxnee macakum micigiinaan la baxayna. Walaalaheenaad tihiin, waa tii gaalnimada aan isku xidhiirin jirnay, waa tii cadaawada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isku xidhiirin jirnay. Haddiiba dhibaatada bixitaanku ay idinku dhacdo ood magaaladaba ka baxdaan, magaalada annaguna kusii raaxaysan mayno, maxaa yeele walaalaheenaad tihiin, saasay leeyihiin oo ay ugu been sheegayaan. Walaa nudiicu mana addeecayno fiikum fii khidlaanikum adinka in laydin hoojiyo oo dhibaato laydinku rido axaddan cidna ku addeeci mayno abadan, weligeen qof aan ka yeelayno ha la hoojiyo yahuud reer Bani Nadiir ha la dhibaateeyo qof aan ka yeelaynana male. Sidaan idiin taageersannahay, sidaan walaalihiin khaalisiina aan u nahay, sida dhibaatadiinna ay noo xanuunjinayso qof aan ka yeelayno ha la hoojiyo yahuud ma jirto. Hadalkaasay leeyihiinoo qalbiga aan ka ahayn. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalamana lanansurannakum idiin hiilinee oo idiin hiilinee haddii laydinla dagaalamo. Haddii hadda dagaal laydinku soo qaadana garabkiinaan taagannahay oo waan idinka difaacaynaa dadka muslimiinta ee dagaalka idinku soo qaaday. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu markhaati ka yahay innahum munaafiqiintaasi lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Beentooda waxay sheegayaan oo dhan hal kelimo oo run ka ahi ma jirto. Maxaa yeelay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala beentooda isagoo noo sii caddaynayo Ilaahay wuxuu yidhi lain ukhrijuu haddii la saaro nimankaa yahuudda ee reer Bani Nadiir magaalada Madiina haddii laga saaro laa yakhrujuuna munaafiqiina ma baxayaan macahum yahuudda micigooda la bixi maayaan. Beentoodu dhibaatadaas iyo qaxarkaas iyo dhulkaas saxaraha oo loo saaray ma la aadayaan, waa beentood. Walain quutiluu haddii lala dagaalamo yahuudna laa yansuruunahum u hiilin maayaan, waa beentood. Hal maalin ama hal saac safka la geli maayaan, u hiilin maayaan, waa munaafiq. Walain nasaruuhum hadday lacalla u hiiliyaanna oo isku dayaan inay safkooda ka dagaalamaanna layuwallunna jeediyaane oo jeediyaane munaafiqiin al adbaara dabooyinkay jeedinayaan, dabaday jeedinayan, waa cararayaan. Hadday isku dayaan xataa safka inay galaan qalbi ay ku dagaalamaan ma hayaan, caqiide ay ku dagaalamaan ma hayaan, diin ay ku dagaalamaan ma haystaan, dabaday jeedinayaanoo waa cararayaan, waa ducafaau shakhsiyow. Uma markaa kabacdi laa yunsaruuna yahuud loo hiilin maayo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hiillo yahuudi mar walbaba uga heli maayaan.
Sidaasay marka beenaalayaal u yihiin. Gaaladii kaleo yahuuddana beentaasay kula dhaqmaan, muslimiintiina beentay kula dhaqmaan. Aakhiro mowqifka Ilaahay markay hor istaagaanna beenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula mucaamaloonayaan. Sidaasay dad ducafaa u yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, la antum adinka haddaad muslimiintii tihiin ayaa ashaddu darnaasho badan rahbatan min rahba xagga cabsida. Adinkaabay idinka baqayaan, cabsidaasoo fii suduurihim munaafiqiinta laabahooda dhexdooda ahaatay. Qalbigooda markii la fiiriyo munaafiqiinta say idinkaga baqayaan, adinkayba aad idinkaga baqayaanoo minallaahi Ilaahay xaggiisaba ay uga cabsi badan yihiinba. Ilaahay iyo adinka markii la yidhaah adinkayba idinka baqayaanba, Ilaahay ka baqi maayaan. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa looga baqaa caqiida iyo iimaan iyo haybada Ilaahay iyo cadamada Ilaahay. Qofka muuminka qalbigiisa ku weyn, Ilaahay qalbigiisa maba qalbigooda kumaba jiraanba cadamo iska dhaaf. Inay ka hiibaystaan oo cadamadiisu qalbigooda ay degaan iska dhaafay, maba rumaysnaba Ilaahay. Marka mar walbaba waxa weeye qofkii ka itaal roon iyo adduunyada qofkii uga sarreeya iyo qofkaasay ka baqayaan bis. Cabsi aakhira iyo cabsi Ilaahay kuma jirto. Ilahay wuxuu yidhi, la'antum idinka haddaad muslimiintii tihiin ayaaba ashaddu darnaasho badan rahbatan min rahba, xagga cabsidaba ku darnaasho badan, cabsidaasoo fii suduurihim munaafiqiinta laabahooda dhexdooda ahaatay. Qalbigooda way idinka baqayaan, minallaahi Ilaahay xaggiisana ay idinkaga cabsi badan yihiin. Ilaahay cabsida ay ka baqayaan adinka idinka baqaan, Ilaahay kamaba baqaan. Maxaa sababay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga abuuray ay ka cabsan waayaan, dad bini aadamana ay ka cabsadaan? Maxaa sababay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, daalika khawfkaas oo adinka idinka baqayaan Ilaahayna aysan ka baqaynin, bisababi annahum iyagu qowmun qoom inay yihiin ayaa sabab u ah munaafiqiinta, qoomkaasoo laa yafqahuuna aan fahmaynin cadamat Allah, Ilaahay cadamadiisiiyo haybada Ilaahay ma fahmayo, wuxuu Ilaahay yahay maba yaqaanaan. Qofku hadduusan Ilaahay oqoon u lahaynna Ilaahay kama cabsado subxaanahu wa tacaala. Qof walbaba cabsida Ilaahay waxay kula eg tahay Ilaahay qalbigiisa intuu cadamadiisa kula eg tahay, oo Ilaahay agtiisa uu ka xishoonaayo, oo Ilaahay agtiisa uu ka garanaayo, oo haybada Ilaahay qalbigiisa ay ku weyn tahay, ayaa qof walbaba cabsida Ilaahayna ay kula eg tahay subxaanahu wa tacaala. Marka maba yaqaanaan Ilaahay cadamadiisa, wax Ilaah yahaba ma oga. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan yahuudu jamiican dhammaan xaalay yihiin iyagoo aruursan oo iswaafaqsan ma idinla dagaalamayaan yahuuddii haddaad muslimiintii tihiin, ilaa fii quran qaryooyin dhexdooda yahuuda inay idinkula dagaalamaan maahane, qaryooyinkaasoo muxasanatin ee la adkeeyey, min waraa'i alxusuun inay ka dagaalamaan, dhufaysyaalka gadaashooda ay dhufays galaan maahane, bannaanka ee saaxada iyo macrakada dagaalka bannaanka isma soo dhigi karaan yahuudda. Maxaa yeelay caqiide ay ku dagaalamaan ma haystaan, aakhira wanaagsan inaysan ka horraynna way ogsoon yihiin. Aw min waraa'i judurin ama derbiyada gadaashooda inay idinkala dagaalamaan maahane, waa jamcu jidaar. Aw min waraa'i judurin ama derbiyada gadaashooda inay idinkala dagaalamaan maahane, toos weji weji way idinkaga cabsanayaan, weji weji idinkuguma iman karaan yahuud. Inay derbi isku aadiyaan, dhufays inay galaan oo halkaa ay wax ka soo tuurtuuraan oo halkaasay ka caytamaan mooye, si wejigiinna ma imaan karaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay caqiide idinkula dagaalamaan ma hayaan. Ba'suhum yahuudda baaskooda baynahum dhexdooda xaal baasku uu yaallo shadiidun mid adag uu iyagaaba ishaystuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inkastoo yahuud magacaas kore uuna ay iska waafaqsan yihiin, haddana firaq iyo axsaab iyo aaraa iyo madaahib fara badanay kala aaminsan yihiin yahuudda dhexdooda. Intaasoo firqo wey dhexdooda way dagaashan yihiin intaasoo firqo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, taxsabuhum waxaad u malaysaa yahuud jamiican dad kulansan oo iswaafaqsan inay yihiin, dad aruursan oo kulansan oo isku ra'yi ah oo isjecelaad u malayn, laakiin wa quluubuhum quluubtoodu shataa mid iskhilaafsan oo kala tagsan wey, laakiin qalbigoodu wuu kala jeedaaho waa iskhilaafsan yahay. Quluubtoodu way sii kala jeedaaho, quluubtooda way iskhilaafsan yihiin muslimiintu, laakiin kor markay ka fiiriyaan waxay leeyihiin waa dad ishaysta, waa dad ra'yigooda iyo qalbigoodu uu midaysan yahay. Maxaa arrinkaasoo dhan uu ku dhacay? Daalika arrinkaas madkuurka ah oo lasoo sheegay oo dhan, oo inaysan saaxada dagaalka weji weji aysan u imaan karin, inay dhexdoodii ay iskhilaafsan yihiin, bisababi annahum ayaga yahuud qowmun inay yihiina sabab u ah, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan caqli lahayn oo diintaba aan fahmayn oo wax garanaynin.
Diintii ma garan maayaan, caqiida waxay tahay fahmi maayaan, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa ma fahmayaan. Waa dadaan caqli lahayn. Maxaa yeele mar walbaba caqligu waa diinta. Qofka yacni ugu caqliga badan bini aadamka waa qofka bini aadamka Ilaahay ugu cabsida badan subxaanahu wa tacaala. Qofba qofku kale ka diin badan yahay, ka Alla ka cabsi badan yahay, uu ka garaad badan yahay, waana ka caqli badan yahay. Kamathali aladiina min qablihim qariiban, hum kuwaas Yahuudda ah oo dhibaatadaasi ay ku dhacday reer Bani Nadiir, kamathali aladiina kuwii tusaalahoodii oo kale wey, min qablihim iyaga ka horreeyey, qariiban wakhti dhowna ka horreeyey iyaga oo kale, wakhti dhow dadkii iyaga ka horreeyey oo kale wey tusaalahooda. Oo dadkaas iyaga ka horreeyey maxay ahaayeen? Laba qoloba waa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa nimankii kufaaru Quraysh ee dagaalkii Beder iyagoo isla weyn oo isla qab weyn oo kibir uu ka buuxo qalbigooda yimid dagaalkii Beder, haddana lagu jebiyey, lagu baabi'iyey, lagu ihaanaystay, lagu dullaystay. Sidaasoo kale weeyo nimankan iyaguna reer Bani Nadiir niman qab weyn oo kibir badanoo oo muslimiintaana soo aadi kara dhihi jiray ahaayeen. Sidaasaa Ilaahay u ihaanaystay subxaanahu wa tacaala, ay ku jabeen, magaaladii Madiinana looga kiciyey oo dhulkaas saxaraha Shaam ayaa loo saaray. Marka ha ku cibro qaataana, Ilaahay wuxuu leeyahy waxay la mid yihiin kuwa iyaga ka horreeyey sidii loo galay oo loo ihaanaystay markay xaqa ka hor yimaadeen. Qaybta kale waxaa weeye kamathali aladiina min qablihim qariiban, waxaa kaloo lagu fasiraa reer Bani Qurayda, sidii reer Bani Qurayda iyaga ka horreeyey loo galay. Maxaa yeele reer Bani Qurayda kibirkoodii iyo khidlaankoodii iyo cadaawadoodii markay joogsan weysay, Ilaahayaa ku salliday muslimiintii. Markaasaa guryahoodii inta laga soo saaray ayaa qof walba hubba qaadi kara oo qaangaarba ah ayaa la laayay reer Bani Qurayda. Marka labadaba waa lagu fasiraa kamathali aladiina min qablihim qariiban. Daaquu way dhadhamiyeen kuwaasi wabaala amrihim, arrinkooda cuquubadiisii dhadhamiyeen, arrinkoodii cuquubadiisii, gaalnimadoodii, cadaawadoodii, diintii ka hor imaadka ay ka hor imaanayeen, xumaatadoodii cuquubadoodii dhadhamiyeen. Walahum waxayna iska leeyihiin kuwaas Yahuudda ah cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Ti aakhirana waa u dambaysaa, waa cadaab aliima. Adduunyadana waxay ku dhadhamiyeen mirihii iyagu ay abuurteen, wixii uga soo dhashay oo cuquubo iyo ihaano ah ayay adduunyada ay ku dhadhamiyeen. Kamathali shaydaani, hum iyagu nimankaa Yahuudda ah kamathali shaydaani, shaydaan tusaalihiisoo kale wey. Waxay kale la mid yihiin dhinac kale markii laga fiiriyo shaydaan oo kale. Id waqti qaala lil insaani, insaanka uu ku yidhi shaydaanku, qofka bini aadamka uu ku yidhi ukfur, gaalow. Falamaa waqtigii kafara insaankii uu gaaloobay, qaala shaydaankii wuxuu yidhi innii anugu barii'un minka, xaggaaga beriyaan ka ah, innii anugu akhaafu Allaaha, ilaahayaan ka cabsan, rabba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Nimankan munaafiqiinta ah iyo Yahuudda tusaalahooda waa sidaas oo kale. Munaafiqiinta Yahuudda mar walba waxay ku leeyihiin nabiga aanu iska celinno sala allahu calayhi wasalam, haddii laydin soo weeraro garabkiinaan taagannahay, guryihiinna haddii laydinka saaro magaalada Madiina innaguna ma sii joogayno, waa idin raacaynaa, dhibkaannu idinla qaybsanaynaa, dheefta waa idinla qaybsanaynaa, sidaasay leeyihiin. Runtii markay gaartay oo nimankii Yahuudda la ihaanaystay oo dhulkii saxaraha ahaa ee dhinacii Shaam loo eriyey oo loo saaray, waa ka hareena, waa hoojiyeen munaafiqiin. Maca salaama yidhaaheen, maca salaama. Markay dhiiqadii geliyeen oo xumaatadii ay geliyeen ooy kiciyeen meeshii ugu xumayd oo ugu ihaanada badnayd markay marayay ka hareen munaafiqiintii ka joogsaday. Marka waxay la mid tahay qofka shaydaanku marka hore macaasiduu ku ridaa, gaalnimaduu ku ridaa, markuu dhiiqada ku hubsado oo xumaatada uu ku hubsado, markaasuu asagoo ku jeesjeesayo wuxuu yidhaah anigu beriyaan ka ahay, marka anigu ilaahan ka cabsana. Marka macnuhu waxa weye adigu ilaahay kama cabsan wey, anna laakiin anoo shaydaan ilaahan ka cabsan uu leeyahay. Waa istihzaa, jeesjees wey. Marka tusaalahooda saasoo kaleo la mid yahay. Munaafiqiin markay arkeen saxarihii in loo saaray oo maalkoodii la qaniimaystay nimankii reer Bani Nadiir, waxay yidhaaheen beriyaan idinkana, warkii aanu idiin sheegi jirin dhahayna waa idin raacaynaa waa idinla dagaalamaynaa iyo beriyaan kana annagu waxaas. Hum iyagu kamathali shaydaani, shaydaan tusaalihiisoo kale wo. Id waqti qaala lilinsaani, qofka bini aadamkaa shaydaanku uu ku yidhi ukfur, gaalow. Falamaa waqtigii kafara uu gaaloobay insaankii, qaala wuxuu yidhi shaydaankii innii anigu barii'un minka, beriyaan kaa ahay, innii anigu akhaafullaaha, ilaahayaan ka cabsanaa, rabba alcaalamiin ah, Istihzaa uu sidaas ku leeyahay, jees jees ee shaydaan Ilahay kama baqaayo subxaanahu wa tacaala. Fa kaana caaqibatahumaa, labadaas ciribtoodii dambe waxay noqotay maxay tahay? Waa shaydaanka iyo insaankii uu baadiyeeyey oo meesha xun markuu gaaray uu ku jeesjeesay. Shaydaankii iyo ruuxii uu baadiyoobay, ruuxii uu baadiyeeyey shaydaanku ciribtoodu waxay ahaatay annahumaa, shaydaan iyo qofkii uu lumiyey labadooduba fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidayni xaal yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa naartaa gudaheeda ku waaraya. Wadaalika alkhuluudu, waariddaas oo shaydaankii iyo qofkii uu duufsaday ay ku waaraan naaru jahannama, jazaa'u daalimiina, daalimiinta abaalmarintoodii. Saasaa daalimiinta abaalkoodu yahay. Marka shaydaanku marka hore qofka macaasidu u qurxiyaa, macaasidu mara ku kediyaa, markuu arko meeshii ugu xumayd inuu maraayo markaasuu uga baxaa ku jeesjeesaahu yidhi anigu kugulama jiro, beriyaan kaa ahay, ilaahan ka baqi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, ittaquu llaaha, ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun, naf kastaana ha fiiriso oo ha ka fekerto, maa shaygii ha fiiriso, shaygaasoo qadamat liqadin, berri ay u hormarsatay. Berridaa waxaa loola jeedaa maalinta qiyaamaha ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qof walba ee muumin ah wakhtigan hadda ay joogtay fursadda leedahay ha ka fikirto, ha ka fiirsato, berri maxaa ka horreeya, berri maxaa ka horreeya. Qiyaamihii oo dhana waxaa laga dhigay wax berri oo kale ah. Maxaa yeele wax la tirinaayo oo wax imaanaya. Qofku mahma adduunyadan cumri dheer uu ku noolaado waa wax xisaaban. Wuxuu marba hadday iska xisaaban yihiin amadkoodii muddadoodu waa dhowdahay, muddadooduna waa qaliil wax hadda imaanayo. Walidaalika tacbiirka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka cabiray qiyaamihii oo dhan berri. Berri maxaa kaa horreeya? Qabriga maxaa kaaga horreeya? Mowqifka qiyaamaha iyo xisaabta iyo siraadka iyo miisaanka maxaa kaaga horreeya? Qof walbaa hadda ha fikirtuu leeya Ilaahay subxaanahu watacaala intay fursadda haysato. Maxaa yeele dhalaalka adduunyada waa laga tegaa, dhalaalka adduunyaduna waa dhammaana, waa go'a kulligeed. Adduunyada dhan haddii laysku duuduubo waa axlaam, axlaam wey, ruya ama calwasaad kulligeed. Adduunyo raaxadeedoo dhan waa axlaam. Qofku waxaa laga yaabaa habeenkii inuu iska ru'yoodo isagoo guri qurux badan ku jira, cunto macaan isagoo cunaayo, firaash qurux badan ku jiifa uu ku ru'yoodo, laakiin hurdada markuu ka soo tooso waxba kama hayo. Adduunyadu waa sidaas oo kale. Wuxuu yidhi nin shaacir ah: ta'ammal idaa maa nilta bilamsi ladatan fa afnaytahaa hal anta ilaa ka xaalimi. Ta'ammal, bal fekeruu yidhi oo fiirfiiri, idaa maa nilta bilamsi ladatan, shalay macaan haddaad gaartay, shalay waa huruday, waxbaad cuntay, waa raaxaysatay, raaxadii shahawaadkii naftaad gaartay, fa afnaytahaa, raaxadiina aad baabi'isay, bal waxaad fiirisaa hal anta ilaa ka xaalimi, nin calwasaadaya mooye maxaad kalood ka haysaa hadda? Raaxadii shalay aad samaysay, cuntaad cuntay, waa huruday, shahawaad aad samaysay, waxaasoo nafta aad ku qancinayso dhan ayaad samaysay, hadda maxaad haysaa? Hadda iyo shahawaadkii tegey maxaad ka haysaa? Xaalimaad ka tahay yidhi. Waa nin ru'yoonayo, calwasaad wey, wixii aad tegey oo dhan waa calwasaad marka la fiiriyo. Ta'ammal idaa maa nilta bilamsi ladatan fa afnaytahaa hal anta ilaa ka xaalimi, nin calwasaadaya maahan, maxaad kalood ka haysaa buu yidhi. Calwasaad iyadoo dhan waa sidaas, waa axlaam, raaxada adduunyada axlaam. Wattaquu llaaha, mu'miniintiiyo Ilaahay ka cabsada, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay khabiirun, alla xog ogaal ku ah wey, bimaa shaygii xogtiisa og, shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Dadku muuqaalka camalkay og yihiin, laakiin Ilaahay xogtuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa muxuu ula jeedaa? Maqaasidda iyo ahdaafta iyo ulajeeddada qofka uu camalka xataa ka leeyahay inuu ikhlaas yahay, inuu ikhlaas darro ku samaynaayo, Ilaahay uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu, mu'miniintii ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina, nasullaaha Ilaahay halmaamay, oo fa ansaahum Ilaahay iyagana uu halmaansiiyey, anfusahum nafafyaalkoodii uu halmaansiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha noqonina kuwii Ilaahay iska halmaamay, cabsidiisii, waanadii Ilaahay, dikrigii Ilaahay iyo daacadii Ilaahayba ka tegey oo halmaamay. Mar hadday Ilaahay iyaguna dikrigiisii iyo daacadiisii iyo alla kacabsigiisii ay halmaameen, aljazaau min jinsi alcamal weeyo, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey naftoodii iyagana la halmaansiiyey. Waa cuquubada midda ugu xun, naftaada in lagu halmaansiiyo, naftaadii adiga kugu dhex jirtay in lagu halmaansiiyo, cuquubo midda ugu xun. Naftaada sidee lagu halmaansiin? Naftaada waxaa lagu halmaansiinaa wixii masaalixda u ahaa, wixii acmaashii jannada aad ku geli laheed oo dhan ayaan lagu waafajinay.
Daqiiqad walba iyo tillaabtaad qaadaba waxaad shaqaysanee naarta acmaashaad ku geli lahayd. Qofka naftiisa la halmaansiiyey saas way dhaqankiisa. Maalin walba, daaqad walba tillaabtuu qaado iyo ilbiriqsi walba wuxuu shaqaysanaya wuxuu naftiisa ku halaagi lahaa, wuxuu isku ciqaabi lahaa, wuxuu isku gubi lahaa, wixii naarta uu ku geli lahaa oo tillaab walba uu qaadaba shaqaysanaa. Ilaah halmaansiiyey masaalixda naftiisa, wixii danta u ahaayoo dhan ayaa laga jeedina. Waxaa laga yaabaa daacadii acmaal yacni shaaqa ah oo ka dhib badan cibaadadii inuu ku jiro oo naar uu ku shaqaysanayo, daacadiiyo yacni ka fudud acmaasha uu jahanamo ku shaqaysanayona uu awoodi la'yahay. Maxay tahay? Masaalixdii naftiisa la halmaansiiyey, wuu awooday, waa la halmaansiiyey. Waa cuquubo aada u xun wey. Ulaa'ika kuwaas naftoodii la halmaansiiyey hum ayaga uunbaa alfaasiquuna ah, kuwa faasiqiina oo daacada ilaahay ka baxay. Laa yastawi ma sinna asxaabu naari, naarta asxaabteedii iyo wa asxaabu ljannati iyo jannada asxaabteedu ma sinna. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dad naartii shaqaysanaya oo shaqadii naarta haya iyo dad shaqadii jannada haya ma sinna, way kala fog yihiin. Ilahay agtiisa way ku kala fog yihiin subxaanahu wa tacaala. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii, hum ayaga uunbaa alfaa'izuuna ah, kuwa liibaanay iyaga bisaa la dhihi karaa dadka asxaabuljannada ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintoodii janno uu ka dhigay, adduunyadana uu waafajiyey camalkii jannada. Cadamada qur'aanku ilaahay nooga sheekaynaa marka qur'aanka cadamadiisa iyo heybada iyo makaanada qur'aanku ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi low anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, haadaa kan kaasoo alqur'aana qur'aanka ah, calaa jabalin, jabal dushiisa haddaan qur'aanka ku soo deji lahayn, jabal oo ruux aan lahayn oo caqli aan lahayn oo dareen aan lahayn, haddii qur'aanka aan ku soo dejin lahayn, la ra'aytahu, jabalka waad arki lahayd, khaashican xaal uu yahay mid khushuucsan, mutasadican xaal uu yahay mid dildilaacmaaya jabalku, min khashyati illaahi, liajli khashyati illaah, ilaahay cabsidiisa dartiisna u dildilaacaya. Buurtiiyaa dildilaacaysa qur'aankii markii lagu dul akhriyey, qur'aankan ay fahamtay buurtii cabsi ilaahay la dildilaacay. Aayaddan waxay tusinayaan makaanada iyo mansilada qur'aanka ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa tusaale ilaahay uu annagana siinaayo. Walidaalika ilaahay wuxuu raacsiiyey wa tilka taasi alamhaalu, tusaalooyin wey, nadribuhaa, tusaalooyinka waxaanu u yeelaynaa, linnaasi dadka, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, bal inay fikeraanoo bal waxa ka haysta qur'aankan inay ku tadabburaan oo qur'aanku uu saameeyo inay ku fekeraan. Maxaa yeele buurahaas ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka haddaanu ku soo dejin lahayn buuruhu waa khushuuci lahaayeen, cabsida ilaahay dartiisayna la dildilaaci lahaayeen buuruhu. Marka macnaheedu waxaa weeye qofkii qur'aankii aan ku khushuucaynin oo qur'aankii uusan saamaynaynin oo qur'aankii dhaqankiisii uusan waxba ka bedelaynin haba yaraatee, buurtii inuu ka qallafsan yahay saasaa soo baxaysa. Buurahaas inuu ka qallafsan yahay taasaa soo baxaysa. Maxaa yeele bini aadamku fii bacdi alaxwaal wuxuu gaaraa mustawayaad uu ka fool xumaanayo, ka qallafsanaanayo dhagaxda uu ka qallafsanaanayo. Oo markii qaswatulquluub ay dhacdo oo qur'aankii intaas haddii lagu dul akrinaayo wax isbeddela iyo wax saamaynahu qur'aanku uu ku yeelanayo aysan jirinin. Low anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, haadaa kan kaasoo alqur'aana qur'aanka ah, calaa jabalin, jabal aan ku soo dejin lahayn, la ra'aytahu, jabalkaad arki lahayd, khaashican xaaluu yahay jabalku mid khushuucsan, mutasadican xaaluu yahay mid dildilaacmayo. Jabalku muxuu la dildilaacma oo la khushuuca? Min khashyati illaahi, labadaba way u taallaa, khaashican min khashyati illaah, mutasadican min khashyati illaah, uu la dildilaacmayo cabsi ilaahay darteed. Wa tilka taas taasoo alamhaalu ee tusaalooyinka ah ka sifee ama khabar ka dhig. Wa tilka taasi alamhaalu tusaalooyin ama mubtadaha ka sifee. Wa tilka taas taasoo alamhaalu tusaalooyinka ah khabarkiina jumladan ka dhig. Nadribuhaa, tusaalooyinkaas waxaanu u yeelaynaa, linnaasi dadka. Buurta waa tusaaluu ilaahay leeyahay, tusaalaa loola jeedaa buurta. Lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, bal dadku inay fikiraan. Huwa ilaahay allaahu ilaahayow alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirinin ilaa huwa isaga maahane. Caalimu alghaybi waashahaadati, waxa maqan iyo waxa xaadirka ah labadaba allihii ogaayow oo isagu mid yihiin. Asiru cindahu calaaniya, sirtu ilaahay agtiisa waxay ka tahay calaaniya, Daahir waadixay ka tahay. Huwa ilaahay alraxmaanu, alla naxariistiisu ay ballaaran tahay, alraxiimu, naxariista gaarka ah allaha naxariista weeyo, qiyaamaha raxmaddiisa ay gaar ku tahay dadka mu'miniinta ah. Sifaadkaasi tilmaamahaasuu ilaahay leeyahay. Huwa ilaahay allaahu ilaahay wey alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa isaga maahane. Almeliku allihii boqorka ahay wey, Alquduusu allihii dahirsanaay weeye camaa laa yaliiqu bihi, wax kastoo ilaahay laa'iq aan u ahayn oon ilaahay u cunan maynin, ilaahay waa ka fog yahay, daahir iyo nadiif uu ilaahay ka yahay subxaanahu wa tacaala. Assalaamu dusalaami, nabadgelyada allihii u saaxiibka ahay way min annaqaa'isi wa camaa laa yaliiqu bihi, wax walboo nusqaan ah iyo wax walboo ilaahay aan u habboonayn ilaahay mid ka nabadgalay oo ka badbaaday wey subxaanahu wa tacaala. Almu'minu lirusulihi walilmu'miniin, rusushiisa iyo mu'miniinta allaha u rumeeya oo rususha ilaahay wuxuu ugu rumeeyaa inay run sheegayaan ayaa ilaahay caddeeyaa oo qur'aankiisa iyo kutubtii samaawiyada uu ku caddeeyaa. Mucjizaadna ilaahay waa u yeelaa rususha, mucjizaadkaasoo tusinaya inay run sheegayaan, inay run sheegayaan tusinaya mucjizaadku. Allah muumin wo. Almuhayminu allaha shaahidka ah oo xaadirka ah weeye, markhaati ka ah calaa kulli maa yucmal, wax walba oo la samaynayo oo acmaasha addoommadu ay samaynayaan oo dhan ilaahay markhaatiyuu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Alcasiizu alla haalibow oo cid ka qaalib noqon kartaa aysan jirin. Aljabbaaru calaa maa araada, wuxuu doono allihii dadka ku fuliyow, wuxuu doono allaha fuliyow, oo wixii uu doono inuu fuliyo cid ka hor imaan kartae wax ka bedeli kartaa aysan jirin. Cabdullahi bni Cabbaas isaga wuxuu ku fasiray ereyga jabbaar bimacna alcadiim, bimacnaa alcadiim, laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin aljabbaar calaa maa araad, ilaahay wuxuu doono ayuu addoommada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fuliyaa oo uu ku khasbaa oo cid ka hor imaan kartaa aysan jirinin. Almutakabbiru allaha weyn wey, oo wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ka weyn yahay wax walba oo ilaahay laa'iq aan u ahayn, wax walba oo ilaahay aan u habboonayn ayuu ilaahay ka weynaaday subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allahi, ilaahay nasahnaantiisii camaa shaygii ilaahay uu ka nasahan yahay, shaygaasoo yushrikuuna gaaladu ilaahay ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Huwa ilaahay allaahu ilaahay alkhaaliqu allaha abuuray way ifkaan, albaari'u allaha bilaabay wey min alcadam, cadamuu ilaahay ifkaan ka bilaabay iyagoon jirin uu ilaahay bilaabay subxaanahu wa tacaala. Almusawiru allaha sawiraw oo muuqaallo iyo sawirro kala duwan makhluuqaadka u yeelay, intaasoo makhluuqaada suwarro kala duwan ayaa ilaahay u yeelay, miduu wejigiisa hoos u jeediyey, miduu afar lugood u yeelay, miduu laba lugood u yeelay, midaa xabadka ku gurguuranaya. Bini aadamkiiya intaasoo anwaaca ilaahay ka dhigay, mid cad iyo mid madow iyo mid gaaban, mid aafalaya midaan aafalahayn, intaba ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Sawirrada iyo muuqaalada kala duwan ilaaha sameeya subxaanahu wa tacaala. Lahu ilaahay wuxuu iska leeyahay alasmaa'u magacyo, magacyadaasoo alxusnaa ee wanaag badan, lafdan wa macnan. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo alfaadooduna ay aad u macaan yihiin, qurux badan yihiin, macaanidooda markii laguu fasirana iimaan ay kuu kordhinayaan oo qalbigaaga iimaan ay ku siyaadinayaan. Magacyadaas quruxda badan oo ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yusabbixu lahu, ilaahay waxaa u tasbiixsada maa shaygii shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, walardi ardada waxa ku dhex sugan ilaahay u tasbiixsadaan. Tasbiix makhluuq walbaba laa'iq u ah oo u habboon ayaa makhluuq walbaba ilaahay uu ugu tasbiixsadaa. Wa huwa ilaahay alcasiizu alla qaaliba wey, alxakiimu ee xikmad badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.